Dadka kaleetood waxay u imaa waayeen siyaasadda in Siyaad Barre dadkii la dhacay ay ka mamnuuc tahay u heesteen. Maxaa yeelay haraadigi Siyaad Barre waa dembilayaal. Marka dembilayaashii si otomaatiga inay dalkii haddana waa maamulayna yidhaahdaan, waxay ahayd marka wixii loo soo halgamay iyo ujeedkii ay Soomaalidu mataqaanaa ay xabadda u soo riday, dhiigga u daadisay, waa fashilmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu ku guda jirnaa weli barnaamijkayagii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii dib heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta lagu qabtay, oo aanu fursad fiican aanu maanta aanu helnay danjiraheenna noo fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii Carta ka qayb galay. Waxaanu nala wadaagi doonaa xogta ku saabsan shirkaas iyo dowladdii ka dhalatay. Mudane, soo dhawow.
Aadaad u mahadsan tahay, Professor Wasiir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad mataqaanaa waraysigan aada naga qaado. Runtii arrinta haddii aan horta ku bilaabo.
Waxaan jeclaan lahaa xoogaa yar, waxaan ujeeddada aan ka leenahay barnaamijkan waxay tahay taariikhdeenna inaan wax ka baranno maaragtay.
Aad iyo aad, aad.
Dad badan oo dhalinyaro oo cusub ayaa soo kacay marka kan, laakiin aan war u haynin wixii ka dhacay meeshaas ka dhacay.
Marka in loo Bayaaniyo waa.
Waxaa kaloo jira xitaa dadkii waaweynaa laftirkooda oo gobjoogga ahaa baa xog badan ay ka maqan tahay, oo waxaan aragnay haddeertaan waxa laga hadlaayo dadkii gobjoogga u ahaa oo xogogaalka ahaa ay bixinayaan inay ayaga xitaa ku noqotay arrin cusub ay ku noqotay. Marka run ahaantii aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad adoo ku talagelaya marka dadkaas 20 jirka ilaa 60 jirka ah in aad xogtaasi aad la wadaagto.
Aadaad u sharfan tahay.
Bal soo dhawow. Adiga horta maxaad ku jirtay dadkii la casumay mise adaa meesha Haye, bal ii wad meesha nooga soo bilow marka.
Dadkii la casuumaan ku jira. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamedin wasalim. Aad aad u mahadsantaha, Professore. Marka haddii aan ka bilowno oo aan Carto waa meel xusiis mudan oo taariikhiya. Marka barnaamijkan markii hadda aan fiiriyo, waxyaabo badan oo dadka Soomaalida ay u baahan yihiin oo aan isdhahayo, waxaan maskaxdayda ku jirta barnaamij maxaa mar uun sameeya aan isdhahayay, hamoogaan wixii lasoo maray. Yaa Soomaali yahow, hamoogaan wixii lasoo maray. Marka barnaamijkani wuxuu dadka marka xusiisinayaa in marka ummadda taariikhdeeda iyo burobaleemkii lasoo maray iyo barwaaqadii lasoo maray intaba in dib loo xusiisiyo. Marka aadaad ugu mahadsantihiin inaad kaalintaas aada u diyaar garowdeen.
Maasha Allah.
Markii waana idinkugu hambaliyeyha.
Mahadsanid.
Haddii aan ka hadalno marka arrimihii Carto, runtii saad ka warqabto, anigu xilligaas tiim oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Doctor Bot ayaan raggii oo gruubkiisa ah oo la casuumay ayaan ku jiray. Waxaana iskala soo lug helnay shir Beledweyne lagu qabto golaha wadatashiga 97-dii Lagu qabtay oo Ugaas Khaliif.
lagu qabtay. Shirkaas xoogaa bal nooga waran bal. Maxaa jira Carta intaan la gaarin waxaa gogol dhig u ahaa shirar dhacayay iyo maxaan ku rahdaa, bal shirkaa gudaha Soomaaliya ka dhacayay war naga sii.
Shirarkaas marka waxay ahaayeen, shir wuxuu ahaa kii Cabdulqaasim uu hogaamayo la dhihi jiray raggii haraadigi Siyaad Barre iyo Al Islaax ururkii la dhihi jiray ayaa buddhig u ahaa. Annaga markaa xilligaas shir oo shir Hawiye loogu magac daray aa Beledweyne lagu qabtay, waxaana hogaaminaya dhaqanka.
Waa intaan Carta la imaan.
Intaan Carta la imaan. Waxyaabaha ay ka dhalatay oo ugu dambeeye shirkaas marka Ugaas Khaliifa hogaaminaya, Allaha u naxariistee. Waxaa jooga markaa dhaqanka Hawiye.
Ma ku dhammaayeen meesha mise qaar baa ku maqnaa?
Maya, kuma Dhammayn.
Haye.
Laakiin mumathaliinaa ka joogtay. Marka dadka ugu muhiimsan ugaaska Murugsadaa tegey oo Ugaas Khaliifa hogaaminayo Xawaadlahay. Adiga waxaa ka maqnay imaamka Abgaal, ma uusan tegin, laakiin walaalkiisaa tegay, Hilowla Imaan, Allaha xariistay, oo ka wakiil ahaa.
Isagaa soo dirsaday.
Runtii ma lagu soo dirsadaba lama dhihino, maadaama uu reer imaamkii yahay, isaga ayaa matalayo positionkaas iska lahaa. Maadaama wuxuu qabiil ay yihiin, qabiilka sidiisaba dhalashadaasuu ka socdaa. Marka xilligaas waxaa liidar meesha ka ahaa Beledweyn Cumar, ninkii la dhihi jiray
Cumar Xaashimiya.
Cumar Xaashi, Allah u naxariiste, nin la hilmaamo ma ahayn. Marka runtii isagaa meesha nagu soo dhoweeyey. Waxaa ka qayb gala shirkaas Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo tegey, waxaa ka mid ahay Maxamed Dheere, adiga rag badan oo muduloodahoo Abgaala meesha way tageen. Injineer Cadow inuu tagay, Allah u naxariistay, hadda ma hubo, maya, ma uusan tegin. Calaa kulli xaalin, marka shirkii beelaha Hawiye ugaaska Baajimaalaha ka mid ahaa. Sida loo dhashaa loo jooga. Marka shirkaas waa lagu qaybsama. Aakhirkiisii guddoonkii golaha wadatashiga aa kala jabay. Marka Cumar Cartena qaybow la jabay, Boodna qaybow la jabay.
Cumar Xaashi.
Cumar Xaanshi, Cumar Xaanshi, Cumar Xaanshi Aadan, Cumar Xaanshi Aadan. Marka maadaama uu beyska lahaa oo raggii hadda dadka martigeliye uu ahaa, Boodna uu damcinaye inuu golaha wadatashiga wax ka naqdo, waa lagu qaybsamay. Qaybna waxay ka dhacday qoraxsinka aan ku qabsanay. Kadibna markii lagu kala jabay, annagana guddoomiye aan Bood ka dhignay, isagana raggii kaleetoodoo dhulka deganay ayaa guddoomiye u doortay. Oo
Magaalada Beledweynaha laba shir lagu qabtay.
Laba shir lagu qabtay.
Waa la kala jabay.
Aakhirkii Markii hore hal uu ahaa, gunaanadkii madaxtinimadii markii la dooraaye aa la kala jaba. Marka halkaasaan ka soo laabanay.
Golaa la dhisay miya? Golaha tiradiisa mise?
Golaha wadatashiga.
Tiradiisa ma xusuusataa? Tiradiisa ma xasuusataa?
Haa, tiradiisu adiga wuxuu ka koobnaa adiga qiyaastii 70-meeye.
Ahe, tiro badan bay ahayd.
Haa, rag badanaan ahayn. Waa soo guurnay, Muqdishaan ku soo laabanay.
Yaa laga tegey marka? Hogaamiyaashii miyaa laga tegey mise dad kaloo laga tegey baa dartood?
Horta Muuse dibow uga baxa.
Waa ka baxay.
Wuu ka baxa.
Muxuu qoonsaday?
Adiga habka ay wax u socdaan, maadaama uu full power ahay markaas, Xamarna uu dhaqdhaqaaq ka jiriye, wuxuu u aragay shirkina uu degdeg uu naqa waaye, isagana aan hadda la caleema saarayn. Markuu aragay marka waa ka ritiid gareeye, ritiidow ka sameeyey.
Dib uga gurtay.
Calaa kulli xaalin, annaga waa soo dhammaynay. Ku dhawaaqis oo hal maraha dhacday oo laba meelood ka kala dhacday.
Oo meelna Bood madax ka yahay,
meelna madax ka yahay. Marka anagu maadaama aanan sii Ha, maadaama aanan sii joogi karin gruubkii Bood, si fududaan uga soo baxna markaan isku caleema saarna Muqdisho.
meelna Cumar Xaashi madax ka yahay.
Marka ayaan marka saldhig ka dhiganay.
Iga ralla, waa sanadkee sanadkaasi?
97-dii.
97.
90.
Waa intaan Qaahira la aadin miya?
May, Qaahira waa laga yimid.
Qaahira haddii laga yimid marka waxay noqonaysaa 98-dii bay noqonaysaa.
Ha, meelahaasay ku aadantahay. Kadib marka golaha wadatashiga dhaqdhaqaaqaan ka bilownay Xamar, waa shaqayhaynay. Marka waxaan isdhehaynay, idinka marka door fiicanaad ku yeela doontiin, dowladda dhismi doonta. Marka shir oo Soomaaliya loo qabto ayaan marka Sida uu u dhici lahay oo annagoo markaas dhisan aan uga qaybgeli lahayn oo aan hoggaankaas keeda aan marka ugu soo bixi lahayn ayaan u halgamayna. Waxaa jira marka xilligaas waxaa jiray xilligaas ururada aan dawliga ahayn oo iyaguna dhaqdhaqaaq badan sameeyhaya oo markaas NGO-yada loo yaqaano, amba ha noqdaana kuwa musaalaxa ka shaqeeya amba kuwa gargaarka ka shaqeeya ha noqdaane, iyagana aad iyo aaday door weyn ay qaadanayeen oo way soo baxeen markaas, waa abuurmeen.
Ahe.
Marka waxaa dhacda marka qoladii oo haraadigii Siyaad Barre iyo aan ku tilmaamayna iyo Alislaax aad bay u ahaayeen rag oo ila waa garan kartaa dowladdii horoo jabtay dad magac leh ayaa mataqaanaa meel walba isaga yimid. Annagana waxaan ahayna dad ku tiirsan jabhadihii iyaga. Marka jabhadihiina wooyuki ku fashilmay inay wax dowlada ay dhisaan oo ay dagaal un waxoodii ku dhammaadeen. Marka nimankan ha laga tago ay mabda ahay qabeen arrimahaas. Marka waxaan xilligaas marka tegey Cabdulqaasim iyo Jenaraal Galaal, Allah u naxariistaa, Hargeysa tegey. Maxamed Ibraahim Cigaalay kula kulmeen. Madaxweyne Cali Mahdina waa iska warqabeen oo xilligaas madaxweynihii ku meel gaarkaa sheegaya muddo dheer. Waxaa dhacda marka in Ismaaciil la yiraahdo marka dhis dib u heshiisiin noo qabo, taas oo marka annaga aan la soconna laakiin aanan fursad aan markaas mataqaanaa aan qabanqaabayaasha ka mid naqano aan noo suuro gelin. Marka raggii kaleoo lagala tashaday oo waxay u badnaayeen marka Cali Mahdi iyo Cabdulqaasim. Runtii isagana waxaa door lahay Cabdullaahi Axmed Cadoobo, isaguna markaas Cali Khaliif iyo wixii oo dhan, Xasan Abshir Faarax iyo adiga nimankii oo reer Puntland iyaguna way kasoo qayb galeen.
Iga raalli how, markii aad qabanqaabada markii lagu jiray oo la diyaarinayo shirka Carta la diyaarinayo, shirka Jabuuti la diyaarinayo, dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle waxay wafdi ka socday ayaa wuxuu yimid dalkana ku wareegay Xamar. Markay yimaadeen hogaamiyayaashii kooxaha ma la kulmeen?
Runtii hogaamiye kooxeedyadu annaga horta waa dabacsanayn gruubkeenu oo waa danayhaynay inaan shirkaas ka qayb galno. Waxaan u muuqanay dadka qoraga ku tiirsan ma aanan ahayn. Waa taqaan Doctor Bood waxuu iska ahaa nin iska sibilahoo iska geesiya, laakiin aan qoryaha hadda mataqaanaa dagaalka inuu dagaal galo aada uma xiiseyihiin. Marka isagu wuu aragya, laakiin ka xisbi ahaan annaga oo golihii wadatashiga horteenna intee nala yimiday wafdigu nooma imaan, laakiin meel gaara ay isku arkeen. Taasna waxaa ka dhalata inay markaas
Micnaha Doctor Bood iyo wafdigu way is arkeen.
Way is arkeen.
Way is arkeen.
Way is arkeen, laakiin waa sababta ay u dhalata marka in invitation naloo keeno.
Idiin keeno casumaadii Laidiin keeno.
Haa, naloo keeno.
Intaad og tahay ma la kulmeen Xuseen Caydiid iyo Qanyare iyo gooni gooni ma la kulmeen?
Maya, maba aqbalaynba kuwaaso, xag jiray ahaayeen. Wafdigu wuu imaanayey, laakiin waxyaabaha uu la hadlayo waxaa muhiim aheeday ciddii danay haysa, laakiin khatar inay galaanay ka baqayeen, maxaa yeelay meeshu ammaan ma ahayn. Marka magaaladu waxay iska ahayd magaalo kala xirxireen, marka meelaha laga soo dhaweyhayo ayay tegayeen, laakiin way iclaaminayeen oo waxay dhahayeen shirkaasa laga soo qayb galo, waa waraysi iyo waa bixinayeen oo waajibaadkoodii erganimo waa guteen, laakiin.
Qof hadda aan ku ogolayn oo dhib ku aragta khatarteeday iska leedahay.
Ahay.
Annaga nasiib wanaag markaa waxaan ka soo duulnay magaalada number 50, airportka number 50 aan ka soo duulnay, waa nimidnay Cartaan.
Diyaaradda waa laydiin soo diray?
Waa naloo soo dira, haa.
Yaa kaloo idinla saarnaa diyaaraddaas?
Wallaahi Waxaa nala socday nin la yidhaha Ismaaciil Macalin Muuse, Cabdullaahi Geedi Shadoor, adiga waa badnay, nin la yidhaahdo rag oo hadda sooma koobi kara, laakiin intii ku jirtay waxay ka koobnaayeen, marka la fiiriyo waxay u badnaayeen Mudulood ururku.
Kooxdiina yaa kaloo weheliyey?
Waxaa ka mid ahay Luga Dheer oo kaleeto xisbiga ku jiray oo nagala oo isagu nala yimid, raggii nala yimid ka mid ahaayoo xisbiga ku jiray oo guddoomiye ku-xigeen ahaa. Alaa anigu markaas waxaan ugu qoray xogeyaha arrimaha gudaha. Waa nimidnay annaga marka dadku laba arrimoodaa muhiim aheeday: ergada dastuurka sameeyhaysa iyo xildhibaanka. Dadku ma og tahay meesha dan la'aan uma soo aadine, waxay rabaan inay dowladdii la dhisayo wax ka naqdaan. Ergadii marka waa ka qayb galnay dastuurkii. Marka waxaa timida marka waxaa la qaybsado, waxaa la qaybsada markii ay timiday, waxaa marka muhiim noqday habka wax loo qaybsaayo, sayn maxaa lagu salayhaa. Waxaa markaas qabiil walba u saxiixaya dad gaara oo mudan oo markaas loo arkayay dad waaweyn. Dadkii marka saxiixayay, runtii annaga waxaa noo saxiixay ka Mudulood ahaan Cali Mahdi iyo Cali Ugaas. Marka waxayna ku saleeyeen 4.5.
Cali Ugaas markaa dhaqanku ka soo jeedaa?
Dhaqankana waa ka soo jeediyaa, siyaasina waaye.
Siyaasina waaye.
Siyaasina waaye. Marka adiga bood marka ma uusan helin halkaas tixgelintii kama uusan helin, maxaa yeelay Cali Mahdi iska soo horjeedin, laakiin Cali Ugaas iyo Cali Mahdi waa isku tiim, ragga wax og bay ahaayeenoo dib u heshiisiinta ma taqaannaa si hooso dhiibliya.
Marka waxa la qaybsanaya waa kuraastii baarlamaanka.
Kuraasti baarlamaanka. Marka markii kuraasti baarlamaanka aan ogaanay inaanan haba yaraatee wax naga tixgelaya aysan jirin, oo kuraastuna waa yarta, oo mithaal ahaan waxyaabaha ugu daraa waxaa waaye ninkii la dhihi jiray Abukato Gabyow ou qaday oo hartay Abgaal laba kursi bis ku soo aaday, midna Cali Mahdiyaa qaatay, midna Maxamed Dheere. Laakiin waxaa jira kuraas kale oo lagu qaadanayay mudnaan amba culumanimo amba kooxda rayidka.
Bulshada rayidka.
Bulshada rayidka. Marka markaas waxaa ka soo helay Khadiijo Cosoble iyo Sheekh Cali Wajiis aa iyaguna soo helay.
Waa intii madaxweynaha 20kii loo gartay bay ka heleen.
20kii loo gartay. Dadka aad uga shaqeeyhaya oo ma taqaannaa dib u heshiisiinta aad iyo aad loo arkaya inay positive u yihiin ay ahaayeen. Marka waxayna ku jireen culumo iyo rayid ay ka kala yimaadeen. Adiga annaga markaan aragna marka aakhirkii ay ku dhammaatay eber inaan annaga aanan xisbigeennii nin marka waxaa la yidhaha Ismaaciil Macalin Muuse.
Oo marka dambe noqon doona guddoomiyaha dib u heshiisiinta.
Haa, oo haddaba ah.
Ahe.
Ninkaasaa xildhibaanka soo qaata wax annaga nagu xisbigeenna ka mid ah, oo markaasna adiga hadda dictor boodkana aan u ahayn, hadda loyal aan u ahayn, laakiin haddana xisbiga ku jira. Marka haddii bood oo marka nin weyn isu arkayey oo liader ugu yaraan Wacaysle isu arkayey La tixgeli waaye. Marka waa ka tagna annaga, waxaan dhahna marka meesha oo lagu caleema saarayo annaga Xamar aan ka fiirsaynaa, Xamar aan ka fiirsaynaa. Waxaan u aragnaa marka in ay dhici karto dad aan annagu raalli ka ahayn inay ka imaahayaan. Marka sidaa darteed marka waxaan dhahnay intaan nala ku kordhisin aan ka Ritiraarayno, aan ka baxno.
Aan isaga baxno.
Halkaasaa annaga Xamar Aan ku laabanay.
aad ku noqoteen.
Runtii markii dowladdii lasoo dhisay oo ay noqotay dowladdii Xamar u soo guurta, dadka Soomaaliyeedna ay aada u daneeyhayeen, runtii ayna noqotay.
Intaan meesha xoogaa yar haddaad iga raalli ahaato, waxyaabihii Carta markii laga sheegaya waxaa ka mid ah war dadkii dowladdii horeeta ka tirsanaabaa meesha iyaga ugu badan oo kasoo qaybgalay baa la yidhi, maaragtay, oo ergadana ka mid ahaa.
Annaga dadka waxay ahaay
Qof iridda laga xirtay ma jirine, dadka kale maxay u imaan waayeen haddii ayaga ka bateen?
Dadka kaleetood waxay u imaan waayeen siyaasadda in Siyaad Barre dadkii la dhacay ay ka mamnuuc tahay u haysteen. Maxaa yeelay haraadigi Siyaad Barre waa dembilayaal. Marka dembilayaashii si otomaatiga inay dalkii haddana waa maamulayna yidhaahdaan, waxay ahayd marka wixii loo soo halgamay iyo ujeedkii ay Soomaalidu mataqaanaa ay xabadda u soo riday, dhiigga u daadisay, waa fashilmay. Dadkaasina dembilayaal waaye ay warkaanu kusoo dhammaaha. Sidaa darteed marka in laydinku sharciyeeyo oo dowlad iyagu ay dib inta u dhistaan ay iyagu dib idiin maamulaan, waxay ka dhigantaha marka inaad wuxuush tihiin oo markaasi aadan waxba garahayna ay ka dhigantaha. Sidaa darteed marka ma la aqbilaayo, ma gaar marka xaggey wax gey doonaan
Baa la yidhi markaas.
Ribadaasaa jirta, haa.
Mudane Danjire, xoogaa yar waxaad xoogaa yaraan gadaal u noqonaynaa. Nimankan inay soo noqdaan oo soo galaan saaxadda siyaasadda mar labaad oo dowladdii la dabagediyey ahayd oo maxaan ku rahdaa meesha ka baxday, waxaa dhaliyey waxay ahayd 10 sano ayaa waxaa la sugaya qolooyinkii qoryaha qaatay oo dalka, maxaan ku rahdaa, jabhadaha ku ahaa oo aan siyaasadda marnaba, maxaan ku rahdaa, cid kale ayna soo fariisan jirin, iyagaa laga waayey inay dowladda dib u dhisaan. Maxaa dhacay oo ay qabqablayaasha wax u dhisi kari waayeen?
Horta kowda hore saad u warqabtaba, waa tii ururadii SSDF iyo SNM waa tii ay Etoobiya ka jireen waagii Mingiste. Labadaas urur waa tii hoggaankii SSDF xabsiga la dhigay oo Cabdullaahi Yuusuf ahaa. Jabhaddii saasay ku burburtay. Waxay noqota marka Abuuraas nin la yidhaahdo waa tii uu meesha tegiyey oo Siyaad Barre ka socda, mucaarad iska dhigiyey. Marka dib ayaa loo soo xereeyey jabhaddaas oo waxaa la yidhi
Aburaas wuxuu qayb ka ahaa dadkan soo xareyntooda.
Dadka soo xereyntooda, isagoo iska dhigaya markaas inuu mucaarad iyo Siyaad Barre caayayo, wuxuuna ahaa erga ka socda Siyaad Barre oo jabhadda.
Maxaa caddaynaya? Ma nin carooday oo haddana dib u fakerayo soo noqday buu ahaa?
Maya, maya, maya.
Mise nin markii horeba loo dirsaday?
Nin markii horeba loo dirsado u ahaa.
Maxaa tuhunkaasi maxaa keenay?
Waa de markuu soo laabtay oo jabhaddi soo xereeyey ayuu guushiisiiba sheegtaba, ha.
Isagaaba hadlayba.
Asaaba hadlaba. Waxaa jirta marka jabhaddii TSNM 88-dii waa tii labada dowladood ay halkan ku heshiiyeen Jabuuti, Mingiste iyo Siyaad Barre ay isugu yimaadeen halkaas. Inka maalin dhoweedba Siilaanyo hadalkiisa ahaad aad ka arki kartay oo YouTube-ka ku jira. Waxaa annaga nala ku marti qaaday magaalada Harar.
Xoogaa yar si dadkana noola socdaan, waxaad qayb ka ahayd jabhadihii soo dagaalamay.
Ha, SNM aan ku jira marka.
Adiga SNM baad gashay.
SNM aan ku jira, waxaan ku jiray.
Waqtigii la dhisayaad ku aaday miyaa mise Waad ka horreysay.
Maya, aniga 84-tii Aan SSDF horta markii hore galay, kadibna SNM Ayaan u wareegay.
Haye, ayaad baxday. ayaad u wareegtay. Waaye.
Markii ay timiday in oo jabhaddii ay mataqaanaa wax colaadaha ka abuurmo oo adiga u muuqda wax la yidhaha Erer iyo Daarood ah, wax saasa aa laga dhex abuuray. Ilaa ma ogtaa Siyaad Barre waa shaqeeyaha. Annaga marka obereshino aan galnay wax ka dhashaan marka inta cabsanay ayaan SNM u gudubnay. SNM-ta marka waxaa madax markaas ka ahaa Siilaanyo, waxaa ku xigeen oo ahaa ninka la yiraahdo Cali Wardhiigley. Waxaa kaloo ku jira Gorgor nin la yidhaah golaha dhexe iyo Cali Hagarey nin la yidhaahdo, isaguna Abgaala, kana Abgaala oo Cali Hagarey, kaasna Murusado oo kana Cayrow ahaa oo Habargidir oo ahaa. Waxaa isqabta marka Siilaanyo iyo Cali Wardhiigley oo ku-xigeenkiisa ah. Golihii dhexey ka baxeen.
Maxaa la isku qabtay?
Waxaa la isku qabtay nin ka banaydka madax ka ah Siilaanyo. Siilaanyo markay London u aadiy, safar u jihaadi, waxaa marka sii guddoomaa, ma og tahay, ninka la yidhaahdo Cali Wardhiigley.
Oo ku-xigeenkiisa ah.
Haa, ninkii ka banaydka u ahaa Siilaanyo ayaa marka wuxuu qalad sameeyey, wuxuu yareystay Cali Wardhiigley. Markaasoo wuxuu yidhi, "War adiga waxba uu diri maagiyo." Wuu ka madax adaago, wuxuu yidhi, "Adigu ma jabhadaad haysataa? Adigu mataqaanaa annagaad saar noo tahoo kale."
Amarkii la siinayo qaadan waayo.
Amarkii la siiyo diiday, waana ninka ka banaydka u joogo. Halkaasay ka xanaaqeen marka in Isaaqu uunan ogolayn madaxtinimada jaranjarteeda ayaa soo baxda. Halkaasay marka ka xanaaqeen, waa ka baxeen ururka.
Marka Cali Wardhiigley markuu ka baxaya, yaa kaloo la baxayoo?
Gorgor iyo Cali Hagarey, saddexdaasaana golaha dhexe ku leena, golaha dhexana ilaa Hal maray ka wada baxeen.
Hal mar bay ka wada baxeen.
Marka waxay ka dhigneed inuu Hawiye ka baxay.
Siilaanyana weli safarkiibuu ku maqan yahay.
Safarkii uu ku maqan yahay, laakiin asiga warkaas way gaarsiiyeene ma uusan u garaabin.